Xuseen Ibraahim Guuleed waa milkiilaha ganacsi Hargeysa caan ka noqday oo shaaha magaalada lala dhex wareego marka la iibinayo. Intii aanu shaqada shaaha karinta bilaabinna, waxa Xuseen ka shaqaynayay shirkad caymis oo Maraykanka ku taalla, balse mar uu dalxiis Hargeysa u yimid ayuu helay fakarka ganacsigiisa. BBC da ayuuna ugu warramay sida uu ku bilaabay.
Dee dhadhanka ugu duwan yahay. Marka tii koowaad kuwa ka mid ah fikrad waxa igu dhaliyay waxay ahayd suuqa. Dee suuq aniga waan geli jiray, sambuusiya waan cuni jiray, shaahi waan cabi jiray. Waxaan arkay meherad walba markaad ka tagtan adigu ka tagtan shaahiyaashu kala duwan yihiin. Midna uu biyeysan yahay, midna caanaha ku yar, midna shaaha ku badan, midna sokorta ku fara badan. So marka waxaa siri waa ceeb inaad Soomaalida inaan sheegano oo koob shaahna hagaagsan suuqa Hargeysa qof aad u tilmaami kartid meherad inuu tago uu ka jirin. So marka waxaa siri aniguna dee shaah waxba kama garanay. Marka koowaad koo bilaabay, marka research baan galay, shaah sida loo sameeyo baan bartay, wadamaha kale oo dhan baan eegay sida shaah u sameeyaan. So marka mid keliya oo dhaka jabiya oo anigu aan leenahay markaan sameeyo, aan dadkii oo ku dhadhamiyey, xataa macal magaca dhaka jabiya xaggaa buu ka yimi. Oday xaggaas meel iska fadhiyo oo qayilaya inaan koob shaah inaan u shubo buu yidhi, "Alla, kan waa dhaka jabiyey," buu yiri. Soomaaligana ma garanayo maxaan ku yiri dhaka jabiyena muxuu ahaa. Uu yiri dhaka jabiyey dee waa af Soomaali, waa macnaheed waa koobka shaaha dee qacda maskaxda ka siiya subaxdii oo indhaha ku dilaacayo. Anoo magaca af Ingiriis dayday baan kaan baan ilaa hela, maxaan oranaya dhaka jabiye baan unu bixinaynaaba. Maraykanka markaan joogay maxaan ka shaqeynayay company walaashay iskale iyadoo caymiska oo Minnesota ku yimisa caymis. Xaggan baan u imid dalxiis inaan reerkayga soo eego. Maxaan arkay kuwan ciyaalka suuqa joogo birta gacanta shaaha ku sito. So marka fikradda xagga bay igu dhalatay. Af Soomaaliga baa weli igula adkaa, xataa hadda xataa waad u jeedaa weli wadiga xasiriniyo bahalkanna waxaad doonaysaa suuqa inaad u samaysid. Adigu hadaad xambaartid aad suuqa aad gashid, Soomaalida waad ogtahay aduun bay kugu mashquulayaan. Iga waran Maraykanka xaggeed ka timi, sidaa niyo shaah baan sidaa iga iibsada somaa, aduun bay kugu mashquulayaan, shaah iska daayo adigu noo waran. Marka waxaa siri bal inaan reer Hargeysa ah mad u dhiibta, laakiin waxaa siri niyo mawduucan dhan adaa keenee, qof kale maad u dhiibi kartaa. Adaa u baahan inaad ogaatid problemka ka soo bixi karo dadka sida waxay yidhahdaan waxaa dhan adiga inaad dee feedback adaa u baahan inaad haysatid. So marka koowaad keligay baan ahaa, meel walba ma gaari karin, dalabka wuu jiray, laakiin haddana alxamdulilah 6 bilood 7 bilood dhexdood ilaa 17 qof baan nahaa. Labada gelin waan shaqeynaa, gaari baan haynaa, ilaa daamaha kale oo dhan waan gaarnaa. Iyo qorshahaynan muxuu yahay insha Allah hadda sanadkan soo socda dhammaadkiisa inaan ilaa labo ilaa saddex gobol kale inaan geyno dhaka jabiyo aan laga yaqaano insha Allah.